Madasha samata bixinta lagu sheegayo waxaa kala hogaaminayay laba shariif, shariif siyaasi ah iyo shariif jamhad ah. Dabcan siyaasadii waa laga heshiiyey, laakiin waxaa dhiman jamhadayntii ayaa dhiman. Iyadana waxaan rajaynaynaa in laga baaqsan doono. Tiimka dowladda la heshiiyey ee madasha samata bixintu ee la baxay tiim xasilooni siyaasadeed ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare laba mar ra'iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday waa uu kamid yahay. Waxaa kaloo kamid ah gudoomiye ku-xigeenkii madasha dhan ayaa kamid ah, oo ah gudoomiye Mursal Maxamed Mursal. Waxaa kaloo kamid ah madasha afhayeenkeedii afkooda ku hadli jiray ayaa kamid ah. Dabcan afhayeen haddaad doorato, hadalku ku hadlo madasha waa u dhahan yahay ugu yaraan. Hadduu gooni u baxana, qaybtuu la goonida yahay ayuu ku mateli karaa. Marka afhayeenkoodiina waa ka mid. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubno siyaasiyiin ah oo muhiim ah, sida Shariif Xasan oo siyaasi rugcadaa ah oo la yaqaano. Dabcan marka magacii samanta bixinta way qaadan karaan tiimkan xasilooni siyaasadeed, waxaana ku qaadan karaan inay dalka ka samanta bixiyeen laba arrimood oo muhiim ah. Waa tan koobaadi, in dalku u jujuubnaado danaha Imaaraadka waa ay ka badbaadiyeen oo waa ay ka heliyeen. Dhanka kale waxay dalka ka badbaadiyeen dana shaqsi ama kooxda Villa Soomaaliya joogta danahooda khaaska ahna waa ay ka badbaadiyeen. Waxayna dowladda ka soo riixeen kuna guuleysteen in dowladdu ka tanaasusho qodobo waaweyn oo dastuurka ku qornaa. Waa adigu laba qodob ayaa ugu muhiimsan ayaa la oran karaa oo ku jiray cutubka afaraad ee dastuurka hadda lagu qoray. Waxaa la oran karaa labadaas qodob waa in wadanku dib ugu soo laabto parliamentarian oo baarlamaanku uu madaxweynaha doorto ayay dib ugu soo celiyeen. Waxay kaloo dib ugu soo celiyeen in madaxweynuhu uusan eryi karin ra'iisul wasaaraha. Labadaasna waxa ay ka baajiyeen dalka in haddii baarlamaanka dalka uusan dooranin oo la yiraahdo shacabweynaha dooranaya, shacabweynihina uusan isku wada raacsanayn oo meel kasta aan cod la gey karin, in doorashada waa lagu shubtay la yiraahdo ama kushubasha dhacdo ama gobollo iyo maamullo gaar ah ay ku gacan sayraan. Taas ayay hor istaageen. Waxay kaloo hor istaageen oo ka guuleysteen in ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu iska eryado markuu baahdo uu iska ceyriyo, taladuna hal shaqsi gacanta u gasho. Intaasna taasna way ka badbaadeen. Marka waxaa la odhan karaa samatabixiyaasha madasha samatabixinta magacooda iyagaa qaadan kara. Haddaba waxaa loogu baaqayaa madasha qaybta dhiman in aysan ku ad adkaanin waxa shacabka Soomaaliyeed aan dan ugu jirin, iyagana laga yaabo inaysan dan ugu jirin ee dowlado shisheeye dan ugu jirta, inaysan ku ad adkaanin oo shacabkooda u tanaasulaan, meesha loo batay u tanaasulaan, doorasho toosa u tanaasulaan ayaa loogu baaqayaa. Sidoo kale inaysan dalka u horseedin in ay ajaanibtu soo farageliso, inaysan u horseedin inta la yiraahdo Soomaalidii waa ay heshii weysay. Dabcan waxay ila tahay haddii labada maamul goboleedoo maqan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo ama heshiis ay wada gaaraanna, iyagana maalinkaasaa u dambaysa heshiiska way ogolaan doonaan. Laakiin maanta intay sharfan yihiin oo lasoo dhaweynayo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin inay heshiiska qaataan. Keliya maanta Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo heshiiya ayaa iyaga dhan ku filan. Waxa ay wax ka go'aamiyaan Deni iyo Axmed Madoobe oo Xasanna ogol yahay, mucaaradka inta badanna ogol yihiin, xisbiyadiina ogol yihiin, ma diidi karaan. Dhowr nin oo wadaadkaas Sheekh Shariifa gurigiisa isugu timaado, afar nin ah, afartaas nin looma jooji doono hadhow. Marka hadda intay sharfan yihiin, shacabkuna abaal uga hayaan hadday heshiis qaataan, waxaana oran lahayn dowladda ha la heshiiyaan. Haddaba adiga aragtiyada waa inuu muhiim, xagga faallada hoose nugu reeb. Wasalaamu calaykum.